أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما ضحاها. Sida ayaa usoo subciyey, sida ayaa usoo subciyey dhaka weyne. Abo, I'm busy, man. Waa hagaag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allaa weyn, ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Allaa weyn. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon ilaahuna waafaji. Ilaahu rabbigoo khaatumada khayr noogu khatim. Okay, intaa markaad tidhaahdo, qof walba oo halkaad doonto ka dhex dabaalo, halkaad ay ku anfacdo ka dabaalo. Aniga oo kale da-daydu way yar tahay, laakiin cunto xun baan cuno, markaasaan waan dhuucdhuucsan meelahanaan early baan ka gaboobay. Adigay daawanayana laga yaabaa inaad sidaa tahay. Maxaad cuntada xun u cuntay? Waayo cunto fiican u karsan wey. Cuntadaan ku leexinaya ingredientka meesha ii yaalla. Sauce. Saucekan wuxuu isugu jiraa cumin, olive oil, toon, basbaas, cinnamon, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, coriander and parsley. Lix geed baa halkaa ku jira, lix geed. Ilahay amarkii markaan isku dardaray saasay noqdeen. Halkan waa tomato, waa tomato, waa tomato liquid, tomaatadii biyuhu ku dhex jireen. Halkan waxaa la yidhaahdaa markay noocaa tahay pure garlic, best garlic baa la best garlic. Kanna waxaa la yidhaahdaa tomato shiishiid ama tomato puree. Kanna waxaa la yidhaahdaa fresh chili, fresh chili. Kanna waxaa la yidhaahdaa hilibkii adhiga ama lamb meat. Kanna waa kistoo yaroo digira, digirta cagaaran. Halkanna waxaa yaalla kistoo yaroo carrot ah. Halkanna waxaa taalla basasha madow. Distidanna way madhan tahay, waxba kuma jiraan. Distidana waa distida bariiska lagu karin doono, isna waxba kuma jiraan. Halkan bariiskii baa yaalla, halkanna xawaashkii baa yaalla. Halkan aad arkaysaana waa sauce waxa halkaa yaalla. I'm not used milix magic, milix magic or milix magic iyo magic horta miyuu israacaa? Anyway, magic, I'm not used magic. Magic ma isticmaalayo, milixna ma isticmaalayo. Aqoon guud u qaata, mar kale aan sharixi doonaa geedka haddii la yidhaha. Waa hagaag. Halkan aan usoo noqonaya. Waxaan doonayaa maanta inaan sameeyo bariis steam rice, bariis la steam gareeyey oo sida ciigada loo sayri karo oo xabadba meel ay taagan tahay, xabadba meel. Bahal isku dhedhegan maaya, bahal kale, bahal shuuro ana maa shuurada oo kaleeto. Bahal waxa weeyaan saa loo guri karo, dhulka haddaad ku daadisa aad guri karto. Bariiskaasaan samaynaya. Markaa Soomaaliya dhaka weyne, bariisku hadduu iskaga kaa dhego, waxa maadan samayn, waxbaa kaa khaldan. Waa number one. Number two, bariisku wuxuu sameeyaa kind of macaan. Macaanka, dadka macaanka badan leh ama dadka macaanka leh, don't eat too much, aad ha u cunina. Haddii laakiin aad cunaysaan, waan ogahayo wax kaleba ma jecline.
Bariisku waa inaad laba jeer karisaan, two times. Hal mar inaad karisaan enough ma ah, waa inaad laba jeer karisaan. Caafimaadku markaasuu ku jiraa, ilan dayn mayne. Waa hagaag. Waxaan ka bilaabayaa anoon wax kala samaynin. Eeg, biyihii way kareen. Bariiskaasaan soo qaadayaa, wakaa, waan ku shubayaa. Daase eeg, waxaan sameeya markaa biyo kululoo kale aan ku shubayaa.
Aan yar walaaqayaa.
Arabo, bariiska walaaqista ka daa. Bariiskii wakaa, wakaa bariiskii.
Bariis isku dhegdhegan.
Waa inuu caddaadaa, nadiif, clean waa inuu ahaadaa, originalkiisu waa inuu soo baxaa bariiska. Intuu bariisku ii karayo, halkan aan imanayaa.
Dabkaasaan shiday.
Eeg, very simple.
Halkan waxaa ku jira
Ovenka waxaa ku jira baradho iyo hadhuudh. Hadhuudh waad garanaysaan, soo maa? Hadhuudh waad garanaysaa, laakiin ma cuntaan. I don't know waxaad u cuni weydaan. Waxa gacmaha dhuudhuuban kuu yeelay, ilkaha dhaadheer kuu yeelay, waa hadhuudh la'aan. Halkaa waxaa ku jira baradho iyo hadhuudh. Waan intusi doonaa iyagana insha Allah. Halkan aan usoo noqonayaa.
Bariiska i yar dabool.
Waa hagaag. Halkan aan usoo noqonayaa. Saliid baan soo qaadanaya. Very simple. Alnadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu waa muhiim. Saliid yar ku shub halkaas.
Meeshaad wax ku karinaysaa
waa inay nadiif tahay, gacmahaaguna waa inay nadiif yihiin, cidiyana waa inaadan lahayn. Haddii contamination, cross contamination.
Haddii hadda aan hilibkan
taataabto, khudaartana aan taataabto, meelahana aan taataabto, hadhowna aan sanka faraha geliyo iyo timaha ama jeebka ama xabad sigaara aan soo cabo, cuntadaas Ilaahay kuu sakhira way noqotaa, laakiin already cuntadaasi waa sick, lama cuni karo. Waa hagaag. Waan soo farxalanayaa.
Saabuun baan weliba ku
farxalanayaa.
Hilibka ma la taaban karaa?
Yes, haddaad faraxalan tahay. Waa kaa hilibku.
Hilibka noocan aan u samaynayo
waxa weeyaan lamb curry. Noocan aan u samaynayo, Soomaali waryaa, aroosyada Hindida markaad tagtaan iyo Turkiga iyo waxa lacagta badan laydinkaga qaadaa waa intan. Very simple. Especially weliba dadka degan galbeedka London. Makhaayadaan hadda magaceeda doonay inaan sheego, waxaa laga qaadaa 5000, 6000 baa laga qaadaa. Lacagtaa markii la isku celcelin $2,000 kama badna. 6000 ilaa 6000 ilaa $5,000 waa laga qaadaa. Intan hadda aan samaynaya keliya laydiin sameeyaa waa bariiskaas iyo hilibkan
iyo digaag
iyo jabati ama naani. Waa intaas, intaasaa laydinka gadaa iyo isblaceka. Okay, bariiskii, hilibkii waa kaa, waa fresh meat, very clean.
Aan ku ridayaa, kana waan ku ridayaa, kana waan ku ridayaa.
Waan ku wada riday. Arrintu halkaa markay marayso waan faraxaanayaa haddana. Weliba waxaan taabtay hilib, hilib baan taabtay. Waa inaan faraxashaan, weliba saabuun ku faraxashaa.
Aan soo faraxashay. Eeg.
Milix ma isticmaalayo, Maggina ma isticmaalayo. Maggi I don't know, Soomaalida iyo Muslimka iyo Carabta baan ku arkaa. Weligay intaan cunto baranayay Maggi layma barin, laakiin iska isticmaala haddaad haysataan. I don't know, anuma garanaye.
Okay.
Arrintu halkaa markay.
Maraysa bariiskii baan fiirinayaa. Bariiskii baan fiirinayaa. Okay, talow waxaan cad ee bariiska soo dulmaray muxuu yahay? Biyo kulul baan ku shubayaa. Su-aasha adaan ku weydiinayaa, adigay daawanayaan ku weydiinayaa. Talow waxaan cad ee bariiska soo dulmaray muxuu yahay? Ma caafimaadba? Ma healthy-ba? Talow waxani muxuu yahay? Yaa Soomaali ku sheegi karaa ama English ku sheegi karaa? Okay, bariiska markaan halkaa waxoogaa ku yar kariya, halkaasaan ku shubi doonaa. Waxaan samayn doonaa steam, waan steam garaynayaa bariis, steam baan samaynayaa. Okay, halkan aan usoo noqonayaa. Talow Soomaalidu markay hilibka shiilayaan waxay ka bilaabaan basasha, basasha iyo saliidda isku shiilaan. Talow waayaan basashii waatanay ugu ridi waaye halkan? Talow maxaan ugu ridi waaye? Laba arrimood. Waa marka koowaad, waxaan fitamiin baa laga helaa, waa veg, fitamiin baa laga helaa. Haddii already aad gubto ood shiisho, wixii aad u cunaysay caloosha waad ka buuxinaysaa, laakiin waxaad u cunaysay kama helaysid. Fitamiinada timaha, ciddaha, ciddiyaha bixiya, ilkaha bixiya, afka kuu qurxinaya, jidhka kuu qurxinaya, already dab baad ku dishay. Number one horta taasi waa qodob, waa kow. Qodobka labaad, hilibka markii sidaa loo shiilo marka ugu horreysa wuxuu ku bislaanayaa too quick, saasuu ku bislaanayaa. Laakiin haddaan khudaartii iyo hilibkii ku wada sameeya halkan, waxaa dhacaya ereyga anugu Soomaaliya uma garanay wax la yidhaahdo soggy, wixii oo isku qasan, hilibkii, khudaartii, wixii oo isku dhex googo'an, oo laga yaaba hilibkii inuu qaarra bislaado, qaarra qaydhin yaha. Waa kow. Number two, waayaan qorigan ugu karinayaa. Cunto haddaad karinaysaan qoriga isticmaala. Don't use this one, ha isticmaalina baalladan markaad cuntada karinaysaan. Raalli ahaada. Kuwan cuntada waa lagu guraa, ma aragtaan? Kuwan cuntada waa lagu guraa, laguma kariyo. Mar labaad baan ku celinayaa, baradho iyo hilib, baradho iyo hilib iyo hadhuudh weligaa ma isku cunta? Hadda waa hadhuudhkeennii hadhuudh ahaa. I'm cooking pasta banana. Okay, no problem. Halkaa waxaa ku jira baradho iyo hadhuudh, waan intusayaa iyagana insha Allah. Talo waxani muxuu yahay? Ilaa hadda wax ii sheega ma hayo. Waxaan bariiska dusha ka soo fuulay waa maxay? Waxaan cad ee weliba aad moodid in saabuun lagu shubay halkan. Talo waxani waa maxay? Marka ugu dambaysaan sheegaya waxani waxa uu yahay. Eeg, bariisku waa inuu sidaa nadiif u ahaadaa. Talo waxani waa maxay? Ee bariiska korka ka soo fuulaya cad. Talow sooskan waxaan u isticmaalayaa hilibka. Talow bariiska maxaan u isticmaalaa? Waniba bariisku milix buu u baahan yahay, maraq maajig buu u baahan yahay bariisku. Waniba talo maxaan maraq maajig iyo uga dhigaa milix? Kanaan uga dhigayaa, very simple, taasaan uga dhigayaa. Talow xawaash maxaan uga dhigayaa? Waa kan xawaashkiisiina. Maraq maajig. Oh, maraq maajig, laba xabo maraq maajiga ku tuur. I don't know, ma garanayo, laakiin anu ma aqaano.
Okay, arrintu markay halkaa marayso, arrintu halkaa markay marayso, bariiskii baan check garaynayaa. Bariiska markaan check gareeyo, waan dhadhaminayaa. Sida aan doonayo hadduu noqdo, waan ka miirayaa. Waa sidaan doonayo. Jacmuut miyuu noqday? Abo, come on, kaale. Sidaa u qabo. Don't go anywhere. Keep it like that, yeah? Eeg, wartaba miyaad aragteen bariis la miiro? Hadda iga baro. Baasta la miiro baa taqaanay. Talow, talow, waxaan caday bariiska soo dulmaray muxuu yahay? Eed waa saabuun in lagu shubay. Eeg markaa. Okay. Xaggan aan dhigayaa markaa. Waan faraxalanayaa mar labaad. Eeg, mar labaad baan, mar saddexaad mise mar afraad baan faraxalanayaa. Waxbaan ku tusayaa markaa. Bariiskii waan soo qabtay. Eeg bariisku siduu yahay. Waxaan doonayaa bariiska markii la cunayo inuu sidaas oo kale noqdo. Hadduu laakiin sidaa noqdo, hadduu bariisku sidaa noqdo, waxa maadan samayn, waad islu goys. Waxaase bariis ma aha. You are not professional. Cooker ma tihid, cookna ma tihid, cuntadaasina professional ma aha. Eeg, halkaasaan usoo noqonayaa markaa. Eeg markaa. Kan horaan idin tusay, basbaaskan horaan idin tusay. Bariiska waan soo qaadaya, eeg markaa. Okay. Xawaash baan ku darayaa markaa.
Aboo, waxaa u baahanahay bariis caraf miidhana oo furfura oo xabadba meesheeda taagan tahay, ciiga camalay oo kaleeto inay xabadba meeshiisa taagan tahay.
Ku darayaa hal koob oo biyo, just hal koob oo biyo ku darayaa. Hal koob oo biya.
Leave the beans.
Okay, sidaa markuu yahay waxaan samaynayaa, eeg markaas haddana naga. Okay, traygaasaan biyo ku shubay, waa tray kale. Ovenkaan gelinayaa. Bariiskii baan soo qaaday. Let me see. Eeg, halkaasaan geliyey bariiskii, halkaasuu ku jiraa. That's it. Okay, halkan aan usoo noqonaya. Eeg markaa hilibkana. Okay, hilibku markuu hadda halkaa marayo, already waa half cook. Waxaan ku darayaa xawaashkii markaa isagana. Asna haddan xawaashaynaya. Okay, milix ma isticmaalaya. Look, waxaan ku darayaa saucekii aan Abuu, khudaartan goormaa ku daraysaa? Okay, khudaartan hadda haddaan ku daro hilibka oo tidhaahdo hilib iyo khudaar baan cunay, yes, hilib iyo khudaar baad cuntay, laakiin carrotkan iyo digirtan iyo basashan wixii laga helayey ma aadan cunin, wax kale aad cuntay. Mar kasta waan ku celinayaa, dhammaan waxa vegka meeshuu doonaha ka yimaado steam gareeya, very hot ka dhiga, laakiin ha karinina. Haddaad doonayso in ilkaha dhuudhuubani kaa ba'aan iyo gacmaha dhuudhuuban inuu kaa ba'o, haddii aad doonayso oo doonayso inaad muruq iyo seed noqoto, khudaarta ha karinina. Ereygaa in badan baan ku celceliyey. Halkan aan usoo noqonayaa markaa. Waxaan meesha ku jiraa muxuu yahay? Waxani waxa weeyaan waa toon iyo bahashan, maxayd magaceedii? Tomato. Waa tomato shiishiid iyo toon. Waan soo qaadayaa. Tomato shiishiid iyo toon baan hadda ku riday. Haddii aan sida kale Englishka u dhigana, waxa weeyaan tomato puree and garlic puree, waa sidaas. Okay, arrintu markay halkaa marayso, halkaas exactly markay marayso, ayaan halkan usoo noqonayaa. Halkan aan usoo noqonaya. Look, waa basashii. Adiga Soomaaliya daawanaya, marka ugu horeysa basashaad ka bilowdaa, kuwaasaad hadhowna odhanaysaa, "Aniyo cunto fiican baan cunay, haddana maanan qurux qurux badnaanin, calool yaroo kuusan keliyaan yeeshay, maxaa dhacay?"
Yes, Abo. Cumra.
Yeah.
Okay.
She had to wear Abba, she had to wear this.
Waxaan hadda aan ku darayaa waa tan. Okay. You have to tie up this, Abo. Abo, tie up this stuff, yeah? Please. Okay.
But no more wet for me.
Maxaan ku darayaa?
I think I'm stop doing well.
Tomato liquid. Tomaatada biyaha. Abo, leave this stuff and clean this and meesha sinka alaabtaas oo dhan naga.
I can't do this. I'm washing money no more. I'm tired of washing the well.
Why?
I've been washing it from morning. That's why. When you came downstairs, I was washing the well.
Okay.
That's why. Ask me nicht my summer of sock.
Arrinta halkaa markay marayso, waxaan ku darayaa waxoogaa yaroo olive oil. Xaaji Dabcasar weydiiye olive oil waxay tarto. Okay, bal waxaan ka soo saarayaa hadda halka arrinta markay marayso. Kan daboolkiisa soo raadi, abo. Waysa daboolkiisa kan. Daboolkiisa soo raadi. It's not that one.
Check under there. There's the one. There's yes. Wait, I found the.
Halkan waxaan ka soo saarayaa markaa hadda bal baradhadii waxaan soo saarayaa hilib, baradhadii waxaan soo saarayaa hadhuurkii. It's not that one, it's the big one. Ii banaaba. Halkan waxaan ka soo saaraya ovenkaan furayaa. Cuntadani laba nooc bay isugu dhex jirtaa. Waxay isugu dhex jirtaa oday gaboobay oo macaan iyo dhiikar leh, oday gaboobay oo macaan iyo dhiikar leh oo cunto kasta oo loo kariyo complain ka sameeya, ama carruurtiisa dhiba ama wadaadda dhiba. Marka odaygaasaan waxaan doonayaa inaan siiyo maanta hadhuudh iyo hilib isku jira. Marka bal aan hadhuudhkii iyo baradhadii soo saare. Ma bisla, laakiin waan idin tusaya. Oh my God. Look at that, is the hadhuudh. Waka weliba hadhuudhkan Soomaali waxaa lagu yidhahdaa hadhuudh yaryare, hadhuudh yaryaraa lagu yidhahdaa. Okay, halka ha yaallo, aan baradhadiina soo saare. Tanna waxaa la yidhahdaa roast potato. Ma bisla, waan idin tusayaa un. Ma bisla, ma fahmaysaa? Ma bisla, midkoodna ma bisla. Hadda waan ku celinayaa, markuu bislaado ayaan insha Allahu idinla wadaagi doonaa. Bariiskii steamkaana siduu soo steam garay usoo karsamaya eega isagana. Halkan usoo noqo. Talo maxaa isku bislaanaya halkan? Arrinta halkaa markay maraysa, waxaan ku ridayaa waxoogaa yaroo herbs ah. Sooskii hilibka ka soo hadhay baan ku ridayaa. Halkaan iska clean garaynaya. Labiyo saddex su-aalood waan qabanayaa intuu bislaanayo. Iga check gareeya, waxba ha ku darina cuntada aan samaynayo, waxba ha ku darina, waxna ha ka dhimina. Hadday ku anfacdo caafimaad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo karniinsha ahaan intaba qiimeeya. Hadday ku anfacdo, ila wadaag, comment iyo share. Hadday ku anfici weydana, iska ignore garee, ha isku kay qarxinaya.
Eeg bariiska siduu cadiyaa, waa inuu sidaa clean u ahadaa bariis. Nin marmar waxaan arkaa meeshan oo baradhada iyo hilibka iyo kaaroodka iyo kaabashka iyo liinta iyo wax kastoo dhanba hal meel lagu wada kariyo. Hal meel, hal mar hal in la wada cuno way fiican tahay, laakiin hal meel haddii lagu wada kariyo, I don't know. Albaabkaan furayaa, labiyo saddex qof baan ka qabanayaa haddaad ila wadaagaysaan. Alla weyn ninkii aamina awoode. Anaa idinku bilaabaya su-aasha marka intaydaan idinku igu bilaabin. Weli hadhuudh Okay, weli hadhuudh iyo, anaa su-aasha idinku bilaabaya. Weli hadhuudh iyo hilib ma isku cuntay? Weli hadhuudh iyo kalluun ma isku cuntay? Shukran, thank you very much, baaraka Allahu fiikum, Allah ku barakeeyo. Cali Bashiir Nuur, thank you very much. Koonfurta hadhuudh waxaa lagu dhahaa masago. Nuux Khatra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, waxaan doonayaa inaan idin boobsiiyo ilaa shan cashir ilaa lix cashir oo kalluun iyo malay ah oo weliba very expensive ah, de aad loo gado, qaali ah, very expensive weliba markay intaa isku cunaan qolyahan reer galbeedku. Waa hadhuudh iyo malay, waa steak iyo hadhuudh. Steak waad garanaysaa soo maa? Hilibka qaybtiisa sida loo sameeyo, sliceka loo sameeyo. Abuu, maxaa haysaa? Beriisaan hayaa. Maqaayad baad imanaysaa. Abuu, maxaa haysaa? Hilib baan hayaa. Abuu, maxaa haysaa? Baastaan hayaa. Wax kale ma haysaa? Sawaayad baan hayaa. Wax kale ma haysaa? Ma haya wax kale. Shame on you. Waxa waa wax laga xishoodo. Makhaayaddan baad imanaysaa Soomaali leedahay, afar shay markaad weydiiso wax kale ma hayo. Afar shay markaad weydiiso wax kaloo ku siin karaaba ma jiro. Ya yaan soo qabtaa? Gacanta soo taaga qofkii raba inaan soo qabto. Soosta. Soosta maxaad ka samaysay? Soosta maxaad ka samaysay? Sooska dhede, sooska maxaad ka samaysay? Sooskii aan bariiska iyo ku dareeyey iyo hilibka soo ma aha? Kaasaad ka hadlaysaa soo maaha? Abaayadiis kaa waxaan ka sameeyey waa khudaar aan kariyey markii hore, waa khudaar markii hore aan kariyey, wax kale ma aha. Haddii sida kale aan u dhigo, sida reer galbeedka haddaan u dhigo, waxaan u isticmaalay gravy. Gravy haddii ayaad idinku cusub yahay, haddii kaleetana waa khudaar aan kariyey ama waa gravy. Ya stock ama stock ba dhaha, stock, stock haddii aad garanaysaan, stock, lamb stock, veg stock, meat stock, waxaasaa la yidhahdaa. Waxaasina waxa weeyaan waa wixii hadda aan isticmaalayo un. Marka milix uma baahnid, you don't need salt, salt uma baahnid. Ya milix hadhowna wadnuhu dhag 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 ku odhanayo. Arkiniin ii qor, maxaa haya? Dhiikar baa haya. Arkiniin ii qor, maxaa haya? Maraq maajib muxuu cunay. Arkiniin qor, maxaa haya? Bariis isku dhex karisuu cunay, gacmo dhuudhuuban u yeeshay. Ar maxaa ku dhacay? Maalin kasta bariis iyo hilib loo cunaa, hilib bariis, hilib bariis. Ya ustaad, waan ku salaamay, sharaf iyo ciisi ku nool, aad iyo aad baan kaaga qaadaa baayadiis.
Ilaa hadda ay daawanaysaan. Hal qof oo su-aal fiican i weydiiyey gabadh baan ku arkay. Hal gabadh wax qof oo wax ii sheegana hal gabadh baan ku arkay. Gabadhna waxay igu tiri reer galbeed, reer koonfureedku waxay yidhaahdaan haruurka masago. Thank you very much. Anigu waan odhan jiray ee meelaha markaan imid baan isbedelay. Gabadh kalena waxay weydiisay sooska maxaad ka samaysay. Labadaasaad i weydiiseen, labadiina waan ka jawaabay ani, laakiin su-aashii aan idin weydiiyey cid ka jawaabtay ma jirto. Dhaka weyn waa iska kay daawanaysaa. War waxaan ku idhi, hilib iyo kalluun weligaa ma isku cuntay? Weligaa haruur iyo kalluun ma isku cuntay? Kalluun ama malay iyo hilib iyo haruur ma isku cuntay? Weligaa haruur iyo hilib ma isku cuntay? Waa la isku cunaa meelaha makhaayadahan. Sorry, milixda. Sorry, milixda. Sorry, milixda. Ha, milixda marmar waa loo yar baahan yahay. Jirku milix wuu u baahan yahay. Qalada u fahminaya, jirku milix wuu u baahan yahay, laakiin if you eat too much, haddaad milix badan cunto, haddaad milix badan cunto, no good. Dhakhtarkaaga weydiiya anyway, dhakhaatiirtiina weydiiya. Okay, haruurkii waa bislaaday baan u malaynaya. Aan ka soo qabtay dhegta aan soo qabtay suga. Okay, haruurkii wuu bislaaday. Haruurkii inuu bislaaday baan u malaynaya, ama masagadii waa bislaatay. Waan idin tusayaa markaa. Maanta waxaan doonayaa inaad cunto fiican oo healthy aad cuntaan. Masagadii waa bislaatay. Wow, it's very hot. Look, suu qiiqayo. Masagadii waa bislaatay. Eeg, waa masago. Balaan dhadhamiya hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Wow. Wallahi macaan intay dhaaftay waxa weeyaan. Uunsi maa ii shidido, waan ku uunsan lahaa. Fooxa maa ii shidido, waan ku fooxsan lahaa. Malmalka maa ii shidido. Wow, is health. Haddaan waxaan hubaa intiina i daawanaysa, intiina i daawan doonta, inta videogan uu iskaga jiraya, xataa haddaan dhinto meeshuu ku jiri doonaa. Waxaan hubaa kan maalin kasta kan haddaad cunto inaadan gacmo dhuudhuuban yeelanayn iyo ilka dhaadheer. Dawana inaan laguu qorayn, dawana inaan laguu qorayn. Haddii laguu qoray ood macaan leedahay ama dhiigkar aad lahaydna, waxaan hubaa inaad yaraynayso. Aan biyaha ka yar miiro. Waan gubtay wallaahi, raganimaan ku adkaysanaya, waan gubtay. Waa kaa hadhuudhkii, waad aragtaan, waa kaa. Maxaa ku gaboojiyey? Waad yarayde, cunto xun baad cuntay. No, don't take it. Okay, you can take it some. Waad yarayd, waayaad 40 jirka ugu adiga oo laba 25-na, waayo 70 jirka, 60 jirka ugu eg tahay. Cunto xun baad cuntay, qabyaaladana waad badsatay. Okay, bariiskii baan ka soo saaraya marka. Horta sug, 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 sug. Wixii waa wada bislaadeenba. Very simple. Intaan hadda idinla hadlayay. Lamb curry.
Eeg markaa.
Where's your thing? Your beans.
Lamb curry. Okay, eeg markaa arrintu halkaa markay maraysa, look. Haddaan ku darayaa markaa khudaartii. Eeg, khudaartii haddaan ku darayaa. Sababtaan ugu daraya waxa weeyaan 5 daqiiqo kadib ama 10 daqiiqo kadib way bislaatay cuntadan. Waa kaa. Okay, faytamiinkii organiskaagu u baahnaayeen, wax timaha kuu soo saara, wax cidiyaha kuu soo saara, wax jir qurux badan oo nadiifa kuu sameeya. Haddii already aad dabka ku disho oo cuntadii aad overcook ka dhigto, hadda mashiimo sheegay bay soo saareenoo haddii cuntada aad milixda ka badiso iyo saliidda, mashiimaha soo baxay hadda ku odhanaya cuntadani waa overcook. That's it. Mashiimooyin kuu sheegayaa jira cuntada ku odhanaya oo cunto overcookaad karisay, chef ma tihid, ama cuntadan milixdaad ka badisay iyo saliidda, lacag ka bixin maayo. Weligaa Soomaali sidaa ma lagugu yidhi intaad cunto karisay? Ma lagugu yidhi cuntadan milixdaad ka badisay oo cuni maayo ama gadan maayo? Weligaa ma lagugu yidhi? Yah, aniga waa laygu yidhi. Okay, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kadib waa laga saaraya cuntada, waa laga baktiinaya. Waxaan soo saarayaa bariiskii markaa. Waa inaan bariiskii soo saaraa. Okay, I need hand. Abba, come on. Come on, Abba. Soo qabo. Bariiskii baan soo saaraya. Ilaah igu ceebeen, Ilaah igu ceebeen, Ilaah igu ceebeen. Ilaah igu astur, Ilaah igu astur, Ilaah igu astur. Maxaan idhi? Bariis furfuran baan idin tusayaa, qurux badan, soo maahayn? Ilaah igu astur, Ilaah igu astur, Ilaah igu astur. Ku qabo xaggaas. Ilaahay igu astur, Ilaahay igu astur. Soo qabo haddaba. Maca isagii, macaa biyihiisa soo qabo. Hold on one second, one second. Don't go too close, Abo. Okay. Give me a hand. Bariiskiina waa kaa. Haddii dee aan tooban kari lahaa. Aan biyo qabow soo gashada gacanta.
You went little and you bought them two chocolate you had them.
Ah, it's very hot. I can't, ma soo qaadi karo. Anyway, waa kaa bariiskii. Waa inuu sidaa furfur yahay. Bariis isku dhegdhegan ma aha. That's it. Bariiskiina intaas ku eegya asagana. Waa bisil yahay asagana. Waa kaa. Cunistii unbaa u hadhay.
My sugar levels went down.
Sooskiina cunidii unbaa u hadhay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Khadka waan ka baxayaa, waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idin dhaafayaa. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Asalaamu calaykum, bye bye.